Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan leh, waa ini salaamisee tihiin. Aroorday ku tahay aroor wanaagsan, galabday ku tahayna galab wanaagsan. Casharkan quruxda badan labeen kasoo tuuranay. Waxay igu barateen casharo qurqurux badan, iguma idin baran casharahee aan qurux badnayn. Dhammaantood waan salaamay asxaabta cusub igu soo birasa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dhiirigelin bay noo tahay subscribe-kana siisiin, like-ta noo saartiin, sidoo kale waa noo dhiirigelin. Maasha Allah, casharada fara badan baa inoo socda. Daawasho wacan asxaabta. In badan waan ka maqnaa, laakiin hadda waa kusoo laabtay. Dee maxaa iga barateen? Casharada iga barateen aan wadaa asxaabtayda. Casharkan quruxda badan saanu kusoo baxay, waan idinka dibadengey rabaa insha Allah. Subscribe ha ilaawina. Haddii aad qofka waxaad ka faa'iidid aad ka heshid, subscribe naga ilaawin, adigoo aada u mahadsan. Babayganan maanta soo qaaday, laba dhinac baan kasoo kala dhigayaa. Marka qaybna waan soo jarjaraa, qaybna sidana u galaa. Mashiinkii aan soo qaatay, caanaan ku darsaday, sonkor yar baan ku darsaday. Babayna waan soo jarjaray, babaygii arkiseenna waan soo jarjaray, isagana laba qeyb ayaan kala dhigay. Qeybta waxaan rabaa inaan shiido, qeybta kalena waa kaasa. Baraf baan kusoo daray, dhac biyo ma taabsanaysa, caanahaasaad ku sameysanaysaa. Soo 2 koob caana baan ku shubay, intaa rabtid waa sameysan kartaa, laakiin sidaas kusoo baxay. Wax sonkor kuma darin because sonkorta lama rabin. Labadan koob ayaan soo gatay ee quruxda badan leh, waa aragtaan lambarka waa weli ku dhegsan. Supermarket yar oo qurux badan oo iska dhex maraya indhahayga igaga dhaceen, lacag sidaasna maysan ku qornayn. Maasha Allah, waa iska soo gatay, hore usoo gatay. Marka oo iga qubtay, sababtaa meel kale aan eegay, marka iga qubtay, sorry asxaabta. Cashirkeena halkaas inagu soo dhammaaday. Hilibkan aan soo qaaday, waxaan rabaa isagana inaan soo karkariyo. Maanta rice yes, waxaan karsanayaa bariis yar iyo ii sheegay hilibkan. Maasha Allah, maalin maalin baa la iskaga fiican yahay hilibka oo la iskaga tuurtaa. Soo kaasaa khudradan yarna waan soo qaaday. Intaasay ka kooban tahay carrot, kamsar iyo toon waan soo jarjaray. Waxaan rabaa inay isla soo karkaraan, ay dehee fuuqso ay isla noqdaan, fuuqso ay isla noqdaan. Soo wakanaa maraqeenii wuu inoo soo karkaray karkaray, aad ba u jilcay. Saa aragtiin ayuu soo baxay. Soo tijaabi insha Allah. Hadduu hargabku hayo kale maraqa badsada, maraqa ayaa la karsadaa. Haddaa hooyo umula tahay, haddaad hargabku hayo, haddii carruurta calool xanuun kaaga dhaco, maraq yar baa la karsadaa, waa la siiyaa. Kabacdina maasha Allah calooshii xanuunaysay, hargabkii kulli uu kaa meedhay haddaa umul tahay. Soo maraqa la isku ogaado. Maraqiini maanta saas soo baxay. Jimcada yar quruxda badan laan soo qaaday, waan ku shubay maraqii iyo hilibkii. Soo ma see haddaa u taabatid dhash uu isku dhahaa, yacni jileec buu soo noqday, jileec buu soo noqday. Adooba uma baahna inaa calaalisid, isaga ayaaba iska jilicsan, xoog u jilicsan. Soo hilibkaa yar baa maanta inoo sida quruxda badan leh. Kasoo faa'iideysta, faa'iideysi wacan insha Allah. Haddii xitaa faa'iideysi aysan ku ahayn oo aad taqaano sida loo koriyo, dhiirigelin bay ku tahay maasha Allah. Bariiskana sidoo kale wax yar baan nii sheegay, daqiiqadan kusoo kariyey bariiskan. Waxaan u karinayay qof aan rabin saliid fara badan, soo saliid badan iyo waxba saa kuma dardarin. Soo kuma darinba ii sheegay xawaashyo badan. Basasha yar baan ku daray, saliid yar naf lahayn baan ku daray, biyo kulul baan ku daray. Saanu haddana soo baxay, arkaysaan meeshaan kusoo gurayaa. Saasuu soo baxay asxaabteena. Qadadaa yar ee degdegaan maanta isra asxaabtaada ka dabageey, badan baa maqneeda maanta, maxaa sidaa. Soo kana bariis cad baan ka rabay, cadaan waa soo noqday. Wakaasaa bariiskeenina inoo soo baxay maasha Allah. Saxa wahana intaa haysan Allah ha siiyo, intaa haysatan Allah u siyaadiyo. Qaybtii kalena waa kanaa, laba qayb ayaan ka kala dhigayay. Soo labada qayb ayaan ka kala dhigayay, qaybna waan soo shiiday, qaybna sideeda ayaan usoo jarjarayaa.
Liin dhanaan iyo waxyaro sonkor aan ku daraya, saasaan ku dhigayaa. Wakana qaybta kalena waan soo jarjaray. Jamcadana aan kusoo shubayaa ama baaquligana hadba saa u taqaanid, dadka waa kala af Soomaaliya. Liin dhanaantiina waa taa, xero sonkorna waan ku darayaa. Intay ka kulmi doono cashar kaloo qurux badan. Assalaamu calaykum.